Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii afaraad, cashirkeena invertebrateska. Cashirkan waxaan soo gaarnay cashirkii afaraad. Waxaan uga hadlaynaa worms. Cashirkeenan waxaan uga hadlaynaa wormiska, gooryaanada ayaan uga hadlaynaa. Ardayay, marka aan cashirka dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan qaab dhismeedka guud ee wormiska. Sidoo kale waxaad sharaxaad ka bixin doontaan qeybaha loo kala qeybiyo wormiska, qeybaha loo kala qeybiyo. Waxaad kaleeto sharaxaad ka bixin doontaan qaabka uu u tarmo wormiska, qaabka uu u tarmo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan qaabka uu ay u quutaan wormiskan iyo qeybahooda kala duwan. Wormiska, worms are characterized by its body length and they differ in the structure and shape. Wormiska waxaa lagu sifeeyaa oo lagu tilmaamaa oo lagu kala bixiyaa dhirirkooda iyo waxaa lagu kala duwaa structurekooda iyo muuqaalkooda. Marka la kala duwaayo, marka waxaa loo fiiriyaa dhirirkooda, structurekooda, jirkooda iyo muuqaalkooda. Waxaana loo kala qaybiyaa saddex phyla. Wormiska, they are classified into three phyla. Saddex phyla ayaa loo kala qaybiyaa. Saddexda phyla maxay kala yihiin? Flat worms iyo round worms, sidoo kale segmented worms. Marka flat wormiska marka aan fiirino, waa long round body, waa kuwo dhaadheer. Marka round body maahan, waa flat body waaye, flat waaye. Jirkoodu waa flat, waa kuwo jirkoodu uu fidsan yahay. Marka aan kan kala fiirinana, waa mid long ah, waa kaaga muuqataa sawirka, waa mid dheer, round body waaye, jirkiisana uu wareegsan yahay. Midka segmented wormiska, wormiskan marka saddexdaas qaybood ayuu u qaybsamaa wormiska. Saddexdaas phyla ayaa loo kala qaybiyaa. Waxaan u gudbaynaa marka phylumka koowaad, flat wormiska. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa platyhelminthes loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa flat wormiska, waxaa loo yaqaanaa platyhelminthes ayaa loo yaqaanaa, platyhelminthes ayaa loo yaqaanaa. Marka it is considered of simplest type of worms because it does not have body cavity and despite having three germ layers. And waxaa la dhahay noolayaashan waxaa loo waa simplest type worms, waa gooryaanada ugu fududaa la dhahay. Dhismaha markii la fiiriyo, waa goor qeybaha ugu fudud ee gooryaanada waayo. Jirkoodu ma lahan, does not have body and body cavity, dalool ma lahan, acoelomate waaye, macnaha acoelomate waaye, acoelomate waaye. Marka jirkoodu laakiin wuxuu leeyahay three layers, three layers ayuu leeyahay, saddex lakab ayuu ka samaysan yahay, saddex maqaar. Marka markaa fiiriso platyhelmintheska, qaab dhismeedkooda jirka uu kala duwan yahay iyo qaabka noloshooda buu kala duwan yahay. Qaarkood waa parasitic, some of which are parasitic. Qaarkood waa dulin, dulin waaye, sida liver fluke oo kale, liver fluke iyo bilharzia oo kale, kuwaas oo kale waa parasitic. Some of them live freely life, planaria. Qaarkoodna waa sida waxay u nool yihiin qaab freely life ah, sida planariadoo kale, oo parasitic ma ahan, dulin ma aha. They range in length from few millimeters like planaria to several meters such as tapeworms. Dhirirkoodu wuxuu u dhexeeyaa qaarkood millimitro waaye, halka qaarkood uu gaarayo dhirirkooda mitir, sida tapewormka. Kuwa millimetrada ahna sida planariadoo kale aad ayay u yaryar yihiin, millimeters waaye, halka tapewormka uu ka yahay mitir. Intooda badan marka noolayaashan flatwormiska, flatworms are mostly Parasite found in animals including human beings. Intooda badan waa endoparasite, waa dulin gudeed waaye, dulin ku nool gudaha jirka noolaha waaye, endoparasite waaye. Noolayaasha marka waxay ku dul nool yihiin noole gudihiisa ayay ku nool yihiin, sida ibni aadamka oo kale ayay ku nool yihiin. Marka structureka marka aan fiirino flatwormka, structurally ahaan, flatworms are bilateral symmetrically. Noolayaashan flatwormiska symmetrically ahaan markii loo kala qaybiyo bilateral waaye, laba qeyb oo siman ayay u kala qaybsamaan. Sidoo kale maqaarkooda markii la fiiriyo triploblastic waaye, waa saddex maqaar ayuu jirkooda ka samaysan yahay, triploblastic waaye. Sidoo kale acoelomate waaye, dalool ma lahan jirkoodu, dalool ma laha, acoelomate waaye, acoelomate animals waaye. Waxayna leeyihiin organ level organization, micnaha xubno ayuu jirkoodu u qaybsamaa, xubno ayay leeyihiin, halka noolayaashii hore aan soo qaadan, cnidarianska, spongeska, aynan ka lahayn xubno. Kuwaan waxa ay leeyihiin xubno. Qaabkee u quutaan marka? Nutrition of flatworms, qaabka ay u quutaan flatwormska ayaan barnayna. Hooks and suckers are present in the parasitic form. Hooks and suckers are present in the parasitic form. Noolayaasha leh marka ama flatwormska leh, xeeba flatwormska leh hooks iyo suckerska, qaab waxay u jiraan parasitic form, qaab dulin ah waaye, dulin ahaan ayay u jiraan. Marka noolayaashan maxay sameynayaan? Some of them absorb nutrient from the host directly through their body surface. Maxay sameynayaan qaar ka mid ee kuwaan marka flatwormiska? Waxay ka nuugayaan nutrientiga, nafaqadii ama cuntadii ay rabeen waxay ka nuugayaan martigeliyihii, martisoorihii ee dushooda ku noolaayeen ayay si toos ah uga nuugayaan. Jirkiisa, oogada sare ee jirkooda, jirkiisa ama meesha ay ku nool yihiin ayay ka nuugayaan. Marka parasitic waaye nutritionkooda. Specialized cells called flame cells. Flame cells help in osmoregulation and excretion. Marka unugyadan gaarka ah oo loo yaqaan flame cellska jirka flatwormiska shaqo ayay ka qabtaan, shaqadaas oo ah osmoregulation, in ay biyaha maamulaan, biyaha ay dibadda u saaraan, and excretion, iyo qashinsaarka ayay u qabtaan unugyadaas. Marka flatwormiska unugyada flame cellska osmoregulation iyo excretionka ayay u qabtaan. Marka aan fiirino sawirkan, marka sawirkan waxaan arkaynaa tapewormka oo la muujinayo qaabka uu wax u qabsanayo. Hadda qaybtan oo la weyneeyey waa tanaa, qaybtan waaye. Maxaa ka muuqda marka? Hookskii ayaa ka muuqda, waxyaabihii sida jilaabka oo kale ahaa uu ku qabsanayay jirkii noolaha si uu uga nuugo nafaqadii waaye. Meeshaas waxa kaaga muuqda sawirkan guud ahaan waxa uu ku tilmaamaya marka waxa waaye meesha uu wax ku qabsado. Kuwaana waxa waaye sucker, waa qaybihii uu wax ku nuugayo waaye. Marka kana guud ahaan asagoo ku dhegan waaye jir noole oo nuugaya oo nafaqadii dhuuqaya. Meeshaan waxaan uu ku dhegan yahay waa intestinal wall waay, derbigii oo mandhiciraha waa intestinalka. Beef tapewormka iyo Taenia saginataha labadoodaba waxay dulin ku yihiin intestineka mammalska ayay dulin ku yihiin. Sawirka marka qaybta bna asagoo weyn ayuu sharaxayaa. Reproduction of flatworms. Flatwormska sidee bay u tarmaan? Sidee u tarmaan flatwormska? Sexes are not separate. Xubnaha taranka kalama baxsana. Sexes are not separate, kalama baxsana xubnahooda taranka. And fertilization is internally and development is through many larval stage. Marka sexeskooda kalama baxsanaa, jinsigooda ma kala baxsana oo waa hermaphrodite, waa labadaba wuu isku wataa waay, male iyo femaleki. Marka fertilizationka wuxuu ka dhacaa lahay internal ahaan ayuu u dhacaa. Fertilizationka wuxuu ka dhacaa gudaha jirka ayuu ka dhacaa, meeshaas ayuuna ku barbaaraa, development ku sameeyaa, balse asagoo larva stage maraya ayuu kasoo baxaa, larva stage. Some members like Planaria possesses high regeneration capacity. And sida qaar ka mid ah Wormiskan sida planariadoo kale waxay leedahay awood oo ay regeneration ku sameyso jirkooda. Hadduu qeyb ka go'o, kabasho ayay sameyn karaan marka planariadoo kale. Marka Clonorchis sinensis is an example of flatworm parasites human as well as goats, dogs and pigs living in the bile duct of the liver. And nooleyaashan liver fluke-ga iyo clonorchis sinensiska waxay tusaale u yihiin marka flatwormiska oo parasite-ka ayay tusaale u yihiin, gaar ahaan humanka iyo catiska, dogiska, mayaayuurta iyo maxaa la dhahaa iyo dogiska, eeyaha iyo doofaarada. Markaas nooleyaashan hadda marka waxay dulin ku yihiin, ay ku dul nool yihiin living in the bile duct of the liver. Liverka bile ductigiisa ayay ku dulin ku yihiin oo ay ku dul nool yihiin. Waxaan gudbaynaa phylumkii labaad, phylum Nematoda. Nematoda oo loo yaqaan roundworm. Roundwormka ayaan haddana u gudbaynaa. Roundworms are diverse, some of which live parasite, causing many disease in humans, animals and plants. Others are free living. Roundwormska way kala duwan yihiin. Qaarkood parasite ahaan ayay u nool yihiin, qaarkoodna cuduro ayay bas ibni aadamka ku sababaan, cuduro ayay ku sababaan. Qaarkoodna plantiska iyo animalka ayay cuduro ku sababaan. Qaarna parasite maba ahan oo freely ayay u nool yihiin, dulin ma ahan oo free ahaan ayay u nool yihiin. Marka sizekooda, it has a different size and it can live fresh water, salt water or even in the soil. Sizekooda wuu kala duwan yahay, waxayna ku kala noolaan karaan meelo kala duwan sida fresh waterka, salt waterka iyo soilka, ciidda xataa way ku nool yihiin. Marka biyaha macaan, biyaha cusbada leh, dhanaanka iyo ciiddaba way ku nool yihiin. Midka tusaalaha loo qaato marka, a typical example of nematodes is the Ascaris. Midka aan tusaalaha u qaadanayno marka nematodeka oo tusaale looga bixi karo nematodeska, wormka tusaalaha looga bixi karo waxaa waaye Ascaris. Ascariska waaye. Reproduction in roundworms, qaabkay u tarmaan roundwormska, gooryaanada roundwormska ama warwareegsan. Reproductionka markay tarmayaan, sexual ahaan ayay u tarmaan nooleyaashan. Sexiskoodana wuu kala baxsan yahay jinsi ahaan, hermaphrodite ma ahan, waa ay kala baxsan yihiin. Sidoo kale, si aan faham fiican aad uga qaadato, activitygan samey. Activitygan, activity 7 samey. Activity 7, adigoo sawirka fiirinaya marka su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay pinwormka life cyclekiisa sharaxaad ka bixi. Stageska uu marayo pinwormka life cyclekiisa, heer meerta nololeedkiisa sharaxaad ka bixi. Su-aasha labaad, where in the human body does it live? Intuu uga nool yahay jirka ibni aadamka? Adigoo fiirinayo sawirka, sheeg meelaha uu jirka ibni aadamka uu parasiteka uu kaga yahay, uu kaga nool yahay. Sidoo kale ibni aadamka qaabkuu ku infect gareeyaa, uu ku asiibaa oo uu ku weeraraa? Su-aasha afraad maxay tahay lagu dhaha, why does it usually infect children? Sababta caruurta uu aad ugu weeraro maxay tahay? Sababtaas ka jawaab. Su-aasha ugu dambeysa ee activityga ee shanaad, describe how to prevent from getting infected with it. Sidee looga hortegi karaa in uu qofka uu ku dhaco gooryaankan uu galo, in uu ku dhaco gooryaankan, sidee looga hortegi karaa? Marka activitygaas in aad ka shaqaysaan ayaan rajaynayaa, insha Allah. Waxaan u gudbaynaa phylumka saddexaad, phylumka Annelida. Annelida waxaa loo yaqaanaa segmented worms, moist bodiesna waa loo yaqaanaa. Gooryaanadii jirkoodii oo segmentedka oo wareega uu lahaa oo kala gogo'naa ama jirkoodii kuwii uu qoyanaa waaye. Gooryaanadan marka annelidaska waxay gaarayaan 11 species. Qeybahooda wuxuu gaarayaa inta 11,000 species ayay gaarayaan oo annelida ah. Most intooda badan marka, most of which live in the sea, intooda badan badaha ayay ku nool yihiin. Most of the remaining species are earthworm.
Speciesyada kale aanan badda ku nooleen waxaa loo yaqaanaa earthworm, ciidda ayay ku nool yihiin. Waa gooryaan dhuleed, gooryaan dhuleed waaye earthwormka. Annelida include earthworm. Annelidaha waxaa hoos imaada marka no earthwormka, gooryaan dhuleedkii, marine worms, gooryaanada ee ku jira badaha, such as annelidas include earthworm, marine worms and parasitic leeches. Annelidas waxaa ka mid ah marka gooryaan dhuleedka, gooryaanada marineka iyo parasitic leechka, gooryaanka leechka oo parasitic ah. All of these worms are different from the flatworm and roundworm because they are segmented and have coelom. Marka annelidaha wuxuu ka duwan yahay lay flatworm iyo roundworm uu ka duwan yahay. Sababtana maxaa waaye? Horta jirkiisa segmented waaye, qeybo qeybo ayuu u kala qeybsan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay coelom, god ayuu leeyahay, god dalool ayuu leeyahay, dalool ayuu jirkiisa leeyahay, dalool ayuu leeyahay. Sifaadka guud marka annelidaha, sifaadka guud, general characteristics of annelida, sifaadka guud ee annelidaha. Annelida waa worms are structurally advanced due to the presence of the several specialized organs. Annelidaha waxay leeyihiin qaab dhismeedyo horumarsan ayay leeyihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin specialized systems, habdhisyo gaar ah oo hoolo qabta, habdhisyo hoolo qabanaya ayay leeyihiin, such as closed circulatory system, sida waxay leeyihiin habdhis wareeg dhiig oo xiran, and a well developed coelom which contains a fluid that function as hydrostatic skeleton. Sidoo kale waxay leeyihiin jirkoodu wuxuu leeyahay god, godkaasuu ku jiro dareere. Dareerahaas marka maxaa loo yaqaanaa? Hydrostatic skeleton ayaa loo yaqaanaa. Marka dareeraha shaqadiisa maxaa waaye? Marka hydrostatic skeleton shaqadiisa waxa waaye in uu u sameeyo qalfoof ayuu wuxuu u sameynayaa noolihii, annelidaha ayuu qalfoof u sameynaya. Hydrostatic skeleton is a flexible skeleton. Waxaa lahay hydrostatic skeletonka waa qaab dhismeed ama sidii lafaha camal ayuu u sameynaya, laakiin lafa maahan iyaga, waa dareere. Dareere marka oo flexible ah waa oo kala baxayo iskuna soo noqonayo. Marka maxay sameynayaan? Supported waayaa lahay, waa skeleton oo supported ah, wuxuu taageeraa marka jirka oo annelidaha ayuu taageeraya. Marka muxuu sameynaa? By the fluid pressure in the coelom. Hydrostatic skeletonkan waa skeleton oo flexible ah oo maxaa la lahaa, waa qaab dhismeed ama qaab jireed oo ah flexible, wuuna kala bixi karaa, wuuna isku soo laaban karaa. Waa skeleton oo kala fidsami kara micnaha. Marka hydrostatic skeletonkan in uu sameysmo waxaa support gareynayo oo ka taageerayo dareeraha pressureka, dareeraha gudihiis ku jiro, coelomka ku jiro, dareeraha coelomka ku jiro, daloolka gudahooda ku jiro ayaa waxay sameynayaan pressure inay ay saaraan jirkii. Markaasa waxaa sameysmaya marka hydrostatic skeleton, skeleton oo hydro uu sameeyey dareere, micnaha dareeraha kala jiididooda uu sameeyey. Marka inta badan invertebrateska hydrostatic skeletonka waxay u adeegsadaan movement, in ay dhaqaaq ku sameeyaan oo ay ku socdaan ayay u adeegsadaan. Reproduction annelids, annelidaska qaabkay u tarmaan. Marka la fiiriyo annelidaska kuwa kale way ka horumarsan yihiin oo laba siyaaboodba way u tarmi karaan, sexual iyo asexual. Annelidaska reproduce sexually and asexually, qaab jinsi ah ama qaab jinsi la ama aanan jinsi ahayn ayay u tarmi karaan. Most annelida have separate sexes. Annelidaha jinsigoodu wuu kala baxsan yahay, male iyo female ayuu u kala baxsan yahay, hermaphrodite maaha. But some, such as earthworm and leeches, are hermaphrodite. Balse qaarkooda waa earthwormka iyo leecheska hermaphrodite waaye, sexigooda wuu isku darsan yahay jinsigooda. Ardayay, cashirkeenii maanta aan ku baranay wormiska iyo qeybihiisa kala duwan iyo sifaadkooda halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa laidinkaga baahan yahay in aad layligan sameysaan, aad ka shaqaysaan layligan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: State general characteristics of worms, sifaadka guud ee wormiska sheeg, wax ka sheeg. Sidoo kale saddexda phyla, su-aasha labaad, saddexda phyla ee loo kala qaybiyo wormiskan kala sheeg. Su-aasha saddexaad, waxaad sharaxdaa, si kooban u sharaxdaa structureka nooleyaashan ama wormiskan, flat wormka iyo round wormka, labadooda structurally ahaan maxay ka samaysan yihiin, sharaxaad ka bixi. Su-aasha afraad ee ugu dambeyso, how annelids reproduce? Siduu ku tarmaa annelidaska waaye. Cashirkeena halkaas ayaan ku gebgabeyneynaa, insha Allah kulan dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.